Waxbarashada iyo daryeel ina hela la caawiya.
Waxaa loo dabooli karaa ilmihii in loo sameeyo dugsi iyo iskool. Iskoolka dugsi hadduu leeyahay, ilmihii waa aadayaa. Hadduu iskool leeyahay, iskoolka buu aadayaa. Laakiin ilmo la iyo orda magaalada gala oo laleeyahay meelaha orda maaragtay, qaar qaar laleeyahay orda soo tuugsada, qaar laleeyahay orda meelaha yaaca. Habeenka Maka Almukarama dariiqaysaa u daadsan yihin habeenkii, ayagoo surwaal xun iyo shaar xun. Qofkii ilmo dhalay ama waawow ah wuu ka naxayaa. Saasaan ka codsanayaa. Waxaan ku salaamayaa salaan islaamnimo. Waxaan kaloo ka codsanayaa dadkaas anagoo awoowe ah, wiilasha yarka oo darbijiifka oo haddii gaari uu jiro aan meydkooda aana helayn, hadday waalidiin leeyihiin dad ka naxaya walaal ha ka kaxaysteen laamiga Maka Almukarama oo ay wareegaya ilmaha yararka hameenka darbiyada jiifka dhaxanta ku baabi'isay oo dharkii ku uray oo ku injiraystay oo hameen walba waxaa inta u yeera saacad walba orda guryihiina aada, orda guryihiina aada. Waxaan ka codsanayaa dadka waalidiinta iyo walaalaha iyo ummadda islaamka inay carruurtooda ay ka kaxaystaan laamiga Maka Almukarama. Hadduu gaari jiro ama ay mooto jirto, meydkooda heli mayaan. Saasaan ka codsanayaa. Waxaa loo dabooli karaa ilmihii in loo sameeyo dugsi iyo iskool. Iskoolka dugsi hadduu leeyahay, ilmihii waa aadayaa. Hadduu iskool leeyahay, iskoolka buu aadayaa. Laakiin ilmo la iyo orda magaalada gala oo laleeyahay meelaha orda maaragtay, qaar qaar laleeyahay orda soo tuugsada, qaar laleeyahay orda meelaha yaaca. Kuwa la leeg baa jira oo kaba baalashaya oo lacag shaqaysanaya. Kuwii bay ku daydeen ayaguna waa ilmo yar, 7 jir, 8 jir. Laakiin arrinta ka naxay yaa waxay tahay wiilasha yararkaa. Haa, way jirtaa, laakiin dugsiga macallinka hadday yidhaahdaan lacag anagu ma awoodno, dugsiga macallinka macallin kasta waa ka yeelaya. Ilmahuna ma badnaa. Hadday macallinka yidhaahdaan dugsiga dhiga anagu ma awoodno, ilmahana wuxuu noqonayaa waa naga tegayaa, meelahaasaa baabuurta ku dilaysaa. Waxaan kaa codsana macallima qur-aanka noogu dhig, waxba macallinka waa yeelaya. Taas waa kuwa baalashka wada, kuwa baalashka wada wey kuwaas laleeyahay soo shaqeeya. Waa sax, kuwaas waa fiican yihiin, waana hoydaan, waalidkood baa soo diray. Ee waa kuwa ka yar yar oo saa u yaacaya oo baabuurtu khatar u gelaya, mootada khatar ay gelinayso, hadhowna meydkeeda heli maayaan, meydkiis iyo wax dilay midna. Arrintaas waxaa laga hortagi karaa haddayna awoodin dugsi iyo iskool inay macallimiinta dugsiga u tagaan oo yidhahdaan ma awoodno macallinow, ilmahan dugsiga noogu dhex intuu suuqa laga geli lahaa. Macallinku waa ka yeelaya. Dugsiga waa waxa weye, waa Ilaahay qur-aankiisaa la barayaa. Waxaa lagu hadlayaa waa Ilaahay hadalkiisii wey qur-aanka. Haddii macallinka yaa lacag ma haysano, macallinka joog buu odhanaya. Agoomaha iyo kuwa yararka waxba haysanayo, macallimiinta kulli lacag la'aan bay ugu dhigaan. Shacabka iyo dowladdu arrintaas waa inay wax ka qabtaan. Wiilasha yararka baabuurta intay jiiri lahayd oo hadhow la waayi lahaa wax dilay, in haddeerba laga hortago, haddeerba laga hortago. Habeenka Maka Almukarama dariiqaysaa u daadsan yihin habeenkii, ayagoo surwaal xun iyo shaar xun. Qofkii ilmo dhalay ama waawow ah wuu ka naxayaa. Saasaan ka codsanayaa.